Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone.
Ku salliya rasuulka.
Raacday nebiga
Rafiiqiisi noqotee qatumaysay noqone ku salliya rasuulka. Page-kayga ayaantaa wax weynaa ka qaldana. Nabi Muxamed وعلى آل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaa la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaa la isku ridayaa
Rabbi aan ka yaabne.
Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba miduu ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba miduu ku raaga. Inta raacday nebiga
Rafiiqiisi noqotee qatumaysay noqone ku salliya rasuulka. Rafiiqiisi noqotee qatumaysay noqone ku salliya rasuulka. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Noqotee qatumaysay noqonee ku salliya rasuulka. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aali Muxamed. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aali Muxamed. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aali Muxamed.
Listen to me.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ku saliya rasuulka. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. رب توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. Waa khaliifadii iyo tusbaxyadeedii, maasha Allah. Rabbiga weyne raalliha naga noqdo. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Qowlka qowl noogu dambeeyana qowl ashahaada Allaha nooga dhigo. Rasuulka kuwa mici kula noqdana Allaha naga dhigo. Dhammaanteen, dhammaantiin oo isku duuban, Ilaahay baan ka baryayaa. Fanaanadaas qaran ee geeriyooto maran, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadana jannadii udgooneed inuu Ilaahay ka waraabiyo. Islaanta habaryartay ah, iyada iyo intii dhimatay ee waalidiinteenba Ilaahay jannadii udgooneyd. Anigu commenti waxa la yidhaha uma jeedo. Waxbaa ayaantan qaldan page-ka fayruska adduunka, waxbaa socda, laakiin Ilaahay baan ka magan galno. Qaranka intii loo shaqayn karo waa u shaqaynaynaa. Ilaahay waalideyntan ha u naxariisto. Intay caafimaadka u qabaana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo. Intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo. Intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Annaga dhammaanteenoo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed nagooda casuumo dhammaanteen. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan waxaan u weydiinayaa inuu jannadii udgooneyd ka waraabiyo. Khaliifadii weeye barnaamijka sheergareeya, xaafadii laga xukumana geeya. Wararkiina waadika wara idinma seegana. Soomaali Nabi Maxamed haddaatiin gebigiin saakay daaraad baa lasoo olo oleeyey. Odagii Budla rooraha iyo afartii mooryaanta ahayd iyo islaamahoodii oo lasoo kaxaysta iyo ummad baa isku soo baxday. Anigu waxaa isaga kay qaldantay oo xisaabtu aan u malaynayaa inay iga wareersan tahay iyo inay ayaga ka wareersan taho, annagu aan saxsannahana waa kala saari waaye. Sinka iyo saadkuna uma kala saarna. Waxa waa la ansixinayaabay ku jiraan, maa ansaxsadaan haddayba ku taagan yihiin. Waxa waa la ansixinayaa oo waa ansaxsanaynaa oo ninkayagii filla ku kaadi fadhiyaa noo ansixiyey. Walaalayaalow, maxay dadka qoraxda u taagayaan? Maxay ummadda qoraxda u soo dhoobayaan? Waa kuwa hanjabaya oo le dadka mar waa la idin dilayaa, oo le baarlamaanka waa la idin tuuryaynaya, oo le qasab wax walba ku sameeya. Anigu waxaan isweydiiyey, haddii barnaamijkan barnaamij ayaga wataan ay yihiin, ma ayagu ansaxsadaan? Xasan masaajid istaage, Xasan masaajid istaage, masaajid ka khudbadeeye. Hadduu waxaan farta cirka u taagayo, war masaajidka anu masaajidkaasa la dumiyaaban leeyahay. Ummadda islaamka iyo masaajidkaas waa in la dumiyaa. Odaga been masaajid buu ka dhex akhrinayaa oo Ilaahay inuu u jeedo ma moodayo, oo masaajid diinta islaamka lagu caabudo oo Ilaahay lagu baryo oo ummadda lagu wacdiyo oo aakhirada looga sheekeeyo oo adduunka dhibka aylada looga sheekeeyo, odagii siyaasad la dhex istaagaya. War maanagaa waalan mase odagaa waalan? Yaa war maanagaa waalan mase odagaa waalan? Waa la ordo, waxaa le gobolka Banaadir ha la soo baxo. Ciyaalka yaryarka masaakiinta ah oo ardayda ahaabaa la soo waday. Gabadhii Jawaahir ayadoo inaabreeday ahaydoo le dadka u cagajuglaynayso oo Odagii Puntland rooro cagajuglaynayo oo kii kaloo shabaabka ahaayo mooryaanka ahaa, Farmaajo muxuu ummado soo shaac saaray? Midkii xumaayoo shaydaan cadaalo gabdhaha dhiigooda ku maqan yihiin baa wada taaganoo Soomaaliyo dhan waa hal family, waa hal family oo qaylinaya oo agagasaya oo buuqaya oo wax la socdo Ilaahay uunta aan la arag. Raxaweyn baa la socon oo mado kalea la socon oo Daarood baa la socon oo Dir baan la socon oo Hawiyaha intoodii kalea la socon. Ummad un buuqayso, kaligeed buuqaysa, bababababababa, waa la ansacaaya. Puntland maxaa laga doonay? Farmaajo muxuu doonay? Baq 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 buq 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 dhuq dhuq dhuq. Ya waa yaaba. War waxaa ir waxaana maxaa ka qaldan? Caro Ilaahay ha ku dhacday oo bisha Ramadaan aan ka xishoonaynin oo dadnimo inaba ay isku celiyaan, in yar xataa dadnimo iyo damiir ay isku celiyaan dadkaan aanu lahayn. Maxay ahaayeen dugaagga oo isku yimid oo wuxuushta ah? War yaa, war wuxuushtaanu muxuu yiri? Eedow anigu kuuma jeedin. Yaa wuxuushtaanu isku timid ee caqliga iyo dadnimada iyo maskaxda foorarta wataa. Waryaa ummadda ka fariisiyo Islaam Ilaahay ah. Wallaahi inaynan dowlad haykal intaas la eg aydna ka wadanin. Saalfikad aad Ismaaciil Cumar Geelle aad ka soo wadeenna, wallaahi baan Soomaaliya dastuur intaad ku ansixisaan aydnaan laba shaagsaa ugu rogayn gaanka dadka dila. Waxay yidhahdaan Fiqi madax keliya. Waxaan arkaya Galmudug ku fashilmay oo facshar iyo ceeb ka soo qaaday dowladii hore oo waagay kuwaan isla joogeen oo teeramkii horena dadka gam ka siinaya, inta dadka mise kala baxa baar ubax inta geeya dadka ku baabi'inaya, baabeen dhawaad khudbadaynaya dalkan gaboodfalkii. Waryaa, gaboodfalka aad geysateen adiku ma ilowsantiin oo taariikhda caalamka idinkugu jirta? War u geeya Xamse Mooge iyo waxaad u geysaan Fiqi madax kali iyo odagii iyo abrihii saaka budadka la ordayay. U geeya, u geeya, ilma adeerayaalo, u geeya, u geeya. Maalmaha bejka waxbaa iiga dhegdhegana, u geeya, laakiin la isku turi mayo. War waadan ogeyn inaad ummad Ilaahay oo dhan aad laqdeen? War beri haddeer midda ugu dambaysa sooma ayn, maxay toonay marka sokadeeda koa dadka ku leynaysay? War Balcad sokadeeda sooma ayn Basra miyay ahayd waxaa dadka hadda aad ku xasuuqaysan oo diyaaraha aad ku xasuuqaysay? War ma Caws Weynayna dad ku xasuuqinin? War ma Shabeelow ba ciidanka diyaaradaha aad inta la kor tagtaan dadka aad ku baabi'idayn baydna ku dilin wiilasha yaryarka ah? War ma kuliyadda Jaalasiyada inta aad gasheen aydnaa baabi'inin? War afkiin iyo dhegiinu maysa ismaqlinin? Iimaanka la idinka qaadiye, xaaraanyay isku timid oo wada luqaafada. War miyaad ilowdeen hoteelkii madaxtooyada dhexdeeda ku yaallo aad burburiseen oo hantidii taalana aad bililiqaysateen? Calaykum assalaam waraxma. War ma waxaad ilowdeen kii kale muxuu ahaa, Basra miyuu ahaa, ku yaalla asagana maxay ay tooray meesha ku yaalla eraboorka agtiisa oo aad inta gasheen adigan aad biliqaysateen, dadka inta jawaana dadka inta shiiteen oo jawaana aad ku xirxirteen oo aad badda ku shubteen, miyaad ilowsantiin? War mayd maxaa ugu dambeeyaa lakii la sii sidee kuwii habeenkii dhawaad ee maxay toona SYL aad ku baabi'iseen? War miyaydnaan arag intaad ummad laqadeen? War miyaydnaan arag gabdhihii masaakiinta ahaa oo aad disheen? Gaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro oo Alla iyo rasuul aan rumaynina, waa adinka. Awoodda Ilaahay nimanka ku takrifalanaya ee awood Ilaahay ku faarayana inaad adinka tiin kufaar aad tihiin, wallaahi baysan cid caddaan uga jirin oo bilaahi inaysan uga jirin. Nin aan Alla iyo rasuul rumaynin waa nin kufri ah oo Ilaahay cabsidiisa ka tegay. Kalaabiyay aruurta wada mooryaanta tuugada oo isku timid oo wada luqaafada miiran. War yaad beer u hambayseen? War yaad tolnimo u hambayseen? War maxaad saaka la dhoodhoobanaysaan oo la wada cabaadaysaan? War maxaad mudaaraadyo iyo qorax iyo adduun isugu dilaysaan? Hadduu odagiini idiin soo jeediyey, ma ku dhibsataan dubaah? Odagii Shahaadan Suurna waa idiin joogaay. War dowladnimada ama waa wax la wada yeelanayo sheer ah, sheer la isku dardarsaday noqonaysaa, ama wallaahi oo bilaahi anaa caawo idinkugu dhaaranaya waa tan lagu kala guurayo. Ee berri subixii, berri subixii caawaa seexanine, berri subixii dubaha idinkugu dhifto odag. Bal meeshay ka saqaysaan wada sugaynaa. Adeer, waxba Siciidani ha ku qaraarinina. Jaagow, jaago, jaaga, ninka laleeya xildhibaankaa u geeya. Jaagow, jaagow, Xamar Weyne, reer Xamar baa la iigu kaa sheeg inaad reer Xamar tahay baan u malaynaya. Jaagow, Odaga Qaamuus la yidhahdo Xamarweyne gabdhaha inta garaaca budka u dhiiba muwaadan aragoo habar walba ilmaha gabadha uur kale markay aragta ilmaha ay wadda caloosha ay kasoo dhacayso, maa kaas wax u qabatid? Waa adiga maalin walba ku adibaya, kana madaxweynuu noqonaya, ana madaxweyne ku-xigeen baa noqonaya. War jeega igu geeye, jeegaaba ayaantaan iswaalaya u geeya jeego. Haddii aad run sheegaysid, Xamarweynaa Qaamuus iyo ina adeerkiis oo saldhigga jooga iyo shaydaan Cadaalo adiga garabkaaga taagnaa saaka ay ku garab taagnaayeen. Adeer Siciidani waa nin tashado Alla iyo rasuul ree. Adigu maad iska celisid cadowga gurigaaga inta faganaya gabdhahaagana fuulaya? Maad ka celisid? Maad iska celisid? Waa adiga Sacdiyo meel u raadinaye. Sacdiyo hadday Puntland ka timid iyo hadday guri kale ka timidna, caawa Puntland gadaal ugu noqon mayso. Shacabka Puntland baaban ogolaynba intaan madaxweynaha aan la gaarinin, because qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, shacabka Puntland oo dhan ma jecla. Sacdiyana qadiyadda Puntland bay kasoo horjeedaa. Siciidani annagoo dhan buu caawa Soomaali weyn daafaha dunida meel kasta aan joognana calanka iyo ciidda asagaan kordhigaynaa. Bal ninkii Soomaalinimada inta annaga naga reebta ayaga isku shaabadeeyow, haddaa la idin wada ogaanaya. Adeer Siciidani baan kor tagaynaa, qarannimaan ku kor tagaynaa, dowladnimaan ku kor tagaynaa, tala annagu aan leenahayna ku wada kor tagaynaa. Laakiin oday Jabuuti wuxuu idiin soo minguuriyey uu 24 hours telefoon idinkula hadlaayo, asaga iyo afarta jaatuuse u joogta. Wallaahan adinkana la idiin joojinayne. Dhaqaatiya baasa, baasa dhaqaajiya. Aawa Aadan Shaada Suur, Aadan Garam Garam, dubbaa ku dhifo beri subaxii, dubbaa ku dhifo. Waxba yaan la cambash cambaslaynine. Adeer Siciidani calanka Soomaaliyeed iyo Farmaajaa loo dhiibaya, Puntland baana la isugu tegayaa. Soomaali daafaha dunida saan u joogno gebigeen Puntland baan soo takaalda uga oobanayna. Wallaahi baan ama waxa waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya inaan tan lagu wada joogaynin. Ma xildhibaanaa idinkugu jira? Xildhibaanka aniga iigu jira calooshiisu ugu jiraa. Aawa kuwii gobolka Banaadir oo saaka soo baxayo wada corruptionka iyo gaanka gaanku dhalay wada ahaa? Aaway kan aniga magacayga ku joogayo? Calooshiisu u joogaa iyo ilmihiisa, dan shacab uma joogo. Caawa gabadha aniga baarlamaanka igu matirta ee magaca aniga ila sheeganaysa, danteeda iyo ilmaheeday meesha ku korsataa. Habar walbana waa sidaas, habar walbana dantay ayadu leedahay meesha u fadhidaa iyo oday walbe. Adeer, annagaa dadka matelna, Soomaali weyn oo dhan annagaa matelna. Calanka anagoo sidnaana Siciid ula tegaynaa iyo Puntland aan ula tegaynaa. Bal ninkii garaada naga rifayow, subaxa saakaya imaada. Waxay dhaheen bala baarlamaanka waa lagu wada dhaya. Baarlamaanka haddii lagu wada dhayaa, xoolaa yaa maroqsada idin yiri? Yaa qaata idin yiri oo maroqsada idin yiri? Yaa idiin diray inaad dastuurkan keligiin aad ku gagabtaan? Yaa idiin diray? Yaa idiin diray? Dastuurku waa ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay oo wadar ogol lagu wada yahay. Wallaahi muusan Puntland roore iyo Jawaahir oo inta qashinkii ka bateen magaalada Muqdisho, urka magaalada Muqdisho meel lala mari waayo, aana war weydiinaynin iyo odaga gadaal idinka soo riixaya. Hal qabiil anigu war weydiin mayo oo ilmo adeer ah. Nin kaloo idin taracana waa ninka Cumar reer Xamarka ahoo maskiinka oo jeega laleeya oo leh anigu laangaabaan ahay. Anigu laandheero iyo laangaab ummadda uma kala saarayo. Kulligeen waa wada simannahay, kulligeen jilac iyo jareer. Adeer, waxaan nahay dad walaalo ah oo siman baan nahay. Anigu midkaanaa laga badan yahay iyo midkaanaa laga yaryahay iyo kanaa laangaab anigu ma aqaanay. Kulligeen waa wada simannahay, saasaan nahay dad wada dhasay oo walaalaan gebigeen wadanahay. Laakiin hadduu saaka asaga kuu nacam leeyahay, qashinka magaalada Muqdisho yaa la gurbiya indhihii noo shantaana. Siciidani iyo Farmaajo, Puntland baa la isugu tegayaa, dowladnimaan dhisanaynaa, wadar ogol waxay Soomaali weyn oo dhan ay ku taana la wada aadaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaad u mudaaraadaysaan ood u ooyeysaan ood u leediin garawaa Sheekh Shariif tagay? Maxaase Sheekh Shariif u caynaysaan? Ilaahay baa ka nasahay xumaan, ka nasahay Sheekh Shariif. Kulligiin waa ad caayaysaan, meel idiin roon ma taqaanaan. Waxaad ka ooyeysaan waa garan weyne. War annagaa mucaaradoo inaan qaylino ay ahayde, adiku maxaafid baad aydeene. Dadkii inay aamusaan la rabay baad tihiin. Mucaarad iyo maxaafid midaa tihiin waa kala saari weyne. Dowladnimada saad u wadaan iyo siday tahay waa idiin kala saari weyne. Siinka iyo saadka waa kala saari weyseen. Masaajid been inta lala fariista laga khudbadeeya waa idin kala saari weyne. Inay goob cibaado tahay iyo goob lagu khudbadeeya inay tahay waa kala saari weyne. Waxaan kala saari weyne habar ooyaysa, oday ooyaya, mid shiiqoo ooyaya, mid kale ooyay. War maxaa idinka wada ooyisiiye? Dowladnimadii adinkaa haysataan.
Caalamkoo dhan waa idiin wada jeedaa inaad gebigii Shabaab wadatiin iyo shayaadiin soo kalaaday. Maxaad u ooyeysaan? Maxaad Soomaali ugu barooranaysaan? Awoodda aad rabtaan maad ku meel marsataan? Ilaahayse waxaan ka baryay beri subaxii inuu adiga saada sur aadan garam garama u dibaa ku dhifto. Anigu midda ii da'daaba waa midaas. Ilaah baa iiga sarreeya inaad beri subaxii dubaa ku dhifataan oo Soomaali ay kala guurto. Waaba midaan soo dhaweynaya, because anaa leh iyo anigaa iri iyo anigay tahay iyo amarkaygaa lagu shaqayha iyo anigaa soo jeedi iyo anigaa iri, intaba waa la diiday. Dictatoriyada haddii la rabo, Maxamed Siyaad Baroon ummad wax u dhibayno calanka iyo ciidda goolwaadasiyaad abi garash eedda. Anigu cayaar cayaara ii moodinina. Ilaa waxaan jooga xornimadii markii la qaadanaya baan saa usoo fadhiyey. Xornimadii markii la qaadanaya, islaanta 200 oo sano jirta, ilaa xornimadii baan soo fadhiyey. Haye, maxaan u daysa weyne? Iskooluu noo dhisa, iskoolo free yaa laysta, oo jaamacado free yaa laysta, oo laamiyaa la dhisayaa laysta. Maxaan u dayn weyne Maxamed Siyaad Barasaakan? Xasan Sheekh anigu warka yeelaa miyaa? Waa diiday, waa diiday, caqli wa sharcan waa diiday, xaaraan bayna ka tahay. Waa midaad Puntland isugu imaan laydeene. Orodka dhubuq dhubuqda hore dhabanaha isdambay leedahay. Xasanow, ka fiirso. Anigaa iri, anigaa iri, kaa saari maysee, ka fiirso. Waxa waa la wada leeyahay, annagoo dhan baa wada leh. Cunuga caawas halkaa ku dhashay baa dastuurka wax ku leh. Waxaan aad hulaabateen oo lasibyaanku ku jiro, oo qaniisku ku jiro, oo diinta kuwa ka baxay ay ku jiraan, oo maxay ato kuwa ajaanibigu inta dhaleen laga wada buuxiyey. Caqli wa sharcan ood lacagaha aad ku soo qaadatay cidna kaa yeeli mayso. Dastuurka waa dastuuraan wada dhan. Talabaad, wadanku 60-kiibuu xornimo qaatay. Dastuurka saaka la iisoo biraya maxay tahay? Dastuurku saaka Xasan dhaqan gelinaya maxay tahay? 60-kii xornimadan qaadanaa been ah. Adeer, waxaan samaynaynaa haddaan wadar ogol ku ahaan weynana, adeer, midiyo laysku qalaaya aniga ima hoosgelinaysid. Xamse Marxuun oo ina adeerkiis wuxuusan gelin tuu asaga galay u jeedana, waxaan u sheegayaa: Xamsow, mogow, mooge, mogow, wale mogow, mogo, mogow, wale mogow, mogo, mogow, xala gabalkii ma dhacay mogow. Fiqi madax kali iyo waxaa kugu shaqaysta iyo duflaale ii sheeg kii xumaayo, mahad kidifaar, mahad Fircoon iyo niman xunxun baa kugu shaqaysta. Laakiin adeer, tan waagaa idinku baryaye, beri subaxii dubaa ku dhifacasano. Kaari maa, kaari maa, waa lay dooraa, mukalaa lay dooraa, mar kalaan imaaha shala baxaa la yiri. Maxaa intaasoo dhan kaa keenaya? Cid ku dooranaysa baaba caqli wa sharcan ma jirto. Haddii ashalay kuwa tuga ah ay ku doorteenna, subaxa saaka iyo Soomaali weyn dowlad ayada haykal ay leedaha la wada dhisanaya. Waxba si ciidani ha ku qafiifinina. Aniguse waxaa isweydiiyey, odayga Koonfur Galbeed joog horta xagguu aaday? War Lafta Gareen xagguu aaday? Waa isweydiine. Soomaali Nabi Maxamedey, war beesha Raxaweynay, aawo odagiinii Lafta Gareen ahaa? Aaway? Waxaa muxuu mawduuc uga soo saari waayey? War ma Koonfur Galbeed inta la idinkugu yimaada adinkana dabdabigan in la idinka dhigaa la rabaa? Waxa meeshaan ka socdaa arrin yaru ma ahan. Reer Koonfur Galbeedow, haddii madaxweynihiinu uu hadli waayo, uu waxaan qaraar ka soo saari waayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradaha dadka lagu garaacaya iyo guryaha lagu garaacaya, Xasan beenbeen inuu u sitaa moodinine. Waa wuxuu 24 hours ugu anjabaya dadke. Ogaada, haddaad ka qayli weysaan, gabar aamuskaa lagu meeriyaa dhakab odaga ku raacnaya. Ha Xasan muxuu la ooyayaa? Maxay nimanka gobolka Banaadir u soo baxay oo dhiiqadu taallo oo xaarku yaallo oo casuurta la gurayo oo adduunyada la gurayo maxay u xaaqi waayeen? Maxaa dastuurka ka galay odaga gobolka Banaadir jooga iyo islaayaanka hoyooyinka? Maxaa ka galay dastuur? Ma baarlamaan bay ku jiraan? Maxaa ka galay? Ma noo sheegi kartaan? Yaa sheegi kara? Yaa habrahan yaa soo wacday? Habrahan sirta ka dambaysa maxay tahay habrahaanu? Yaa war sow ummaddu, war sow ummaddu waa la isku madaxa, waa la isku madaxa jiray ma ahane. Ilaa ummaddu biyo iyo budo inay u kala baxdo waa fiicnay. Halka niman ah oo filada joogo, halka qoys isku ah oo ilmo adeerka ahow, wallaahi baan tan dowlad lagu wada ahaanayn oo bilaahi inaan lagu wada ahaanaynin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa bal aadan shaada suur inta idinkugu dhifta aadan garam garam bal meeshaad geysaan baan rabnaa. Cariyeednaa berri adikoo Soomaali weyn markay Puntland u dareerta adikoo dhaba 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 la aadnan imaanin, laakiin xabsi waxaan ahayn dhab laydinka siin mayo. Haddaba ogaada, waaridkiin cune kalaabiya. War ma waxaad aragteen Ummad goodinaysa waa dhaaranayaan oo waa ooyayaan oo waa boodayaan oo haddana wax waa samaynaynaa, annagaa samaynayna ku jiraan. War waxaan mooryaanta maxay ahaayeen? Wallaahi saa un baan u eega. Naa waxaan maxaa waalay baa idhahdaa. Haykalka siyaasadeed oo dhan bay fashil ka wada noqdeen. Naa maxaa waalay waxaan? Waxaan yaa waalay? Inay mucaarad yihiin iyo inay dowladda yihiin waa isaga darsanta. Waktiguu Farmaajo joogay bay moodaan. Wallaahi way isaga darsanta ayaga dhama. Waa ooyayaan, waa laba daaraadaya. Siciid Dariya, Siciid Dariya maqa. Maxaa Siciid Dari ugu qasho ugu waalanaysa? Wallaahi Siciid Dari calanka Soomaaliyeed baa loo wada geynaya. Asna caawa ama habeen dambuu khudbadayda ku dhihi jiraya. Kabacdina annagoo Soomaali weyn ah oo calankaasaa u babinayna Puntland ka deganayna. Hay, maxaad rabtaan? Nimanka madaxda ah ee Puntland jooga wax ka qaba, yaa wax laga qabana oo jooga meeshaan waa lagu kala tegayaa, cid rabtana male. Laakiin beri dadka hay ka soo daba ordinina. Wallaahi baan Ismaaciil Cumar Geelle oo gurigiisii inta baaba'ay oo dadkiisi ay baaba'een saalfikad laga keenay inaan Soomaaliya marnaba lagu hogaaminayn. Uqsuma bilaahi haddii gabari aysan Soomaaliya oo dhan aysan ka harin. Adeer, dowladnimaan rabnaa. Nin shisheeye uu dhegta wax ugu sheegayana iyo qarankana, qarankaa culus, dowladnimadaydaa culus. War guryahooda miyaan ku maamulnaa? War ma guryahoodaan ku maamulnaa? Markaasuu inta istaago, waa oday weyn oon masaajid ka xishoonaynin oo Ilaahay cabsidiisa aan ka xishoonayn. War masaajid maxaa loogu talagala? Ma siyaasad iyo masaajid maxaa iska galay? Maxaa masaajid iyo ganacsi iska galay? Been baad akrinaysaa, beentii baad masaajidka dhexdiisa ku dhex akrinaysaa. War miyaadan ka baqayn inuu masaajidka xataa inta kugu dhaga calaamo ay kaaga timaado? War madaxweynenimo haykalkeeda ma haysatid. Wallaahi baadan intaa in lago haykal aadan ka haysan, because goobaha cibaadada oo Ilaahay lagu xuso iyo sirtii iyo beentii aa isaga kaa darsantay. Beenaalaa tahay. Ilaahayna wuxuu masaajidada kuu keenaya, ummadaa lagugu dhex ifinaya. War meeqaan kula Jimcaalow, masaajidadan jimcada aad ka khudbadaynaysa iska daa. War aniga iska daayo, cunuga laba jirkaan waxba kaa dhegaysanayeen. Xasan Buldaanana, Xasan Aboor, wallaahi uusan cunuga laba jirka xataa uusan waxba kaa dhegaysanaynin. Waa la guuraa haa layidhi, caasimadaa laga guuraa. Waa nin weyn oo wuxuu ku hadlaya iyo wax kale xataa aan kala xisaabsanay, siinka iyo saadka aan u kala saarnay. Waa qodob, waa ooyayaa 24 hours. Waa la guuraa haa layidhi, mini la guura, waa la tagaa haa layidhi, mini la tag, waa la tagayaa. Haddaan kuleenaa waa la tagayaa. Irid khayr qabto Ilaahay ka wanaagsan baa Ilaahay noo furaya. Inaan qabaan idin ahaano ood muruqa cuntaana laysku diid. 20 degmay Xamar ka kooban tahay, 18-ka degme caawa markii la xisaabiyo iyo gobolka inta u shaqaynaysa la xisaabiyana waa hal beel. Hay, war maxay ku dhacda waxaan haddii la yidhahda qasabaa lagu dhalinaya, qasabaa lagu marnaya? War qasab dadkaad ka xoog badantihin, isku kaaya keena. Waxaan waa lagula leeyahay, ma yaqaanaan haykalka dowladeed, ma yaqaanaan xilkii ayagaaya filladii ay ku kaadinayeen oy gabdhaha inta ku waxaystaan ku burbursadaan oo nimanka Carabtii ayagoo isku burbursanayeen ayagoo dhex taagan bay weli waxay leeyihiin ina Farmaajaa jooga, ina Farmaajaa yimid, ee Danibaa yimid. Maxaad ugu waalanaysaan? Siyaasadday idinka badiyaan. Yes, hana ku ooyinina. Nin iyo naagsaad u tiina, cuqdiin iyo cawradiin baan idin leenahay. Wallaahi anaa ina Farmaajana la jira, Siciidanina anaa la jira, calanka Soomaaliyeedna annagaasaa wada geynayna Puntland. Haye, ninkii oo ilaa iyo ninkii mura ee beri adigoo dhabaq dhabaqlaha imaanina. Caawa digniintaan halkaa idinkaga diraya waxay tahay, Soomaali weyn waa tashata, dal iyo dibad say u joogtee, Puntlandna waa la wada aadayaaye, beri adigoo socota yaadnaan imaanin oo wejiye kab a dhigaya weliba tala meel aad ka qabataan nala jaatuusi yahay haykalka dowladeed iyo haykal dadnimo midna aan waxba ka garanaynin. War dalka aan wada yeelanno, war waxaan aan wada wadaagno, war waa naga badan yihiin, ma rabaan, waa la yeelaya, waa la dadka qasab baa lagu ansixinaya, waa la garaacaya, garaacaysiina meesha jooga. Wallaahi caawa dab ku shida baarlamaanka dhan iyo inta joogta caawa maaragtay inta qabataan dab dabada u geliya. Waata caawa nise idii wada farfadhido la wada ogyaho, aadan garam garam keeno, Xasan Aboor uu keensado, midkii kaloo Fircoon u keensado, Fiqi madax keli u keene. Caawa waa kasaa u kor dhoobantiin madax baashi xaruntii Ibliiska eh, ayada dhanba dabdabada u sura, dabdabada u sura. Hal xabo oo xildhibaana yuusan ka soo noq, kii idiin yimaada yuu ka soo noq. Beri suudad inta u gelisaan, intaad banaanka u soo saarteenna waxaad tirahdaan dubbaha ku dhifta, ku dhifta dubbaha dheh. Laakiin meeshaad ku wadi lahaydeen, meeshaad ku wadi lahaydeen aa la idinkaga baahanya caqliga sharca. Tuuga yahay tuugadooda wada mooryaanta gaanka oo Shabaabka wada gafura duubta ah.
Dad baa la laayay, ayagu isuma jeedaan, intay dad dileen iskuma jeedaan. War ma dad baa idinka, ma dad baad ka tagteen ood habaysan? Aawa ciidankii qaranka uu lahaa? Aawa dowladnimadii iyo haykalkeedii? Intaba waa cadlaqdeen, saasaad u fuqsateen, sidii juud wa jamaajuud baad u cunteen. Inuu ilmaha Farmaajo u dhalay baad u cunteen. Aaway meeqaa hooyo goblanto caawa ooyeysa, ilmihiinuna ay mukayfiharsanayaan? Meeqo meeqo ayaa caawa, meeqo ilmaa agoon noqday oo Soomaaliyeed? Haye, kuwaas yaa dilay marka? Ma moogaan anigu war weydiinayaa oo Fiqi Madax Kalli iyo Xasan Aboor ay toojar ku haystaan baan anigu baa caawa ra-iisul wasaare ka dhigaya. Ma Saalax Aboor, Saalax maxay eetoonay, Saalax Maroodi oo maroodiga baahan aan u bixiyaan caawa anigu tala weydiinaya? Ma in ma Xasan Sheikh oo kolligeed gaangaan dhalay baan anigu wax weydiinaya? War naagahaagaa dalka cunay oo ilmahaagaa dalka cunay oo afarta kula joogto gaankaa dalka cunay oo habraha bannaanka aad u soo saaraysid baa dalka cunay. Adeer, doontaad wadi kartaan wada, annaga aad noo bootaynina, doontaad kaxayn kartaan dhaqaatiya. Shahaado suuro yahow, diinta Islaamka aan cad ku lahaynoo waxaan waa la wada leeyahay aan garanaynin. Ilaahay cabsidiisa idinkuma taagna oo qabri inaad galaysaan idinkuma taagna oo xoolaha ummadda aad dhacaysaan in maalin la idin weydiinayo. Ninkaan intaasba ka baqinin waa ninaan Alla subxaana wa tacaala aan rumayninin. Xilka maxaad moodeen? Macaano barafaa wada dhuuqaysaan baad moodeen? Caawa midka Raas Casayr iyo cirifka ugu dambeeya midka jooga caawa wada leh mas-uuliyadoodana maanta yawmal qiyaama lagu weydiinaya. Caawana maxaad ka haysaa? Maxaad ka haysaa? Xamar baad ku soo xeendaabtay, markaasaa afar ilmo adeeradaana waxaad tiri mudaharaada waa la idin dilahayaa, waa la idin dila. Ciyaal yar yaroo masaakiina inta guryahoodii ka soo saarteen, habeenkiina inta u dhacdaanood budka qaadataan, ma yaxyaxayaal iyo maxishoodooyinka baad budka inta qaadataan baad habeenkiina dub laba bud ku dhifataan, bud hoos iyo bud kore. Hay, ma kuwaasaan aniga dowladnimo weydiinaya? War Ilaahay cabsidiisaa idinku yar oo dowladnimada haykalkeedaa idinku yar oo dadnimada la wada wadaagayaa idinku yar. Haye, markaasaa dadka waxaad moodaan inay wada dhagala yihiin, cunqun inaan nahaad mooda. Annaga dhan ma dhagala-in, waana laydinka horeeyaa, waana la idinla socdaa. Daalimiin Ilaahay aan ka baqayn inaad tihiin. War maxaan 40 sanaan maraynaa, 40 sanaan maraynaa, ninkiioo labada lugood ka soo jeeda uu kugu cunay ba adigu asagii ku dafiraya, adigii ku dafiraya, markaasuu adigii daalac kuu roocanaya. War ina Farmaajo dalkaa dhibaatada u geysta maxay ahayd? Ciidan buu sameeyey oo guryaha caawa aad wada fadhidaan ina Farmaajaa dhisay, dowladiisii baa dhistay oo dayntuu cafiyey oo hubka la cuna qabatayntaa u cafiyey oo wax walba asigaa cafiyey. Maalintuu baxayana 120 bilyan baa bangiga ku jirta, bangiga dhexe ku jirtay. Xasan diyaarada fuulow. Haye, Farmaajo dowlad ma ayadoo tafa aad uga dhigantiin oo maalin walba aad buuqaysaan buu intaas inta sameeyey iyo guryaha quruxda badan lee mukayfada iyo albaabada otomaatiga isku furaya ina Farmaajaa dhisay, waana waxay shacabku caawa ay ku taageersan yihiin. Haye, Siciidani inkastuu shalay iga soo jeeda, laakiin saaka waa taageersanoo Puntland baa meel qurux badan laga soo saaray. Haye, adigu maxaa qabatay? Aawa Galmudugaad ka soo jeedaa, ma dhistay? War abtiyaashaabaad waxaad ku laysay Beledweyne aad ku laysay. War abtiyaashaabaad hoteelada magaalada dhexdooda ku leynaysay. War abtiyaasha oo dhaawacaad waxaad ku dilaysa dhaawacooda dhidib tiraysay. Haye, caawa alla, caawa alla, dadka kuu baxsanay xaggee joogtaa? Dadka laba labaad rabtaa inaad isugu dirtid, qabiilkan qabiilkan ku dir, kan kale kan kale ku dir, kan kale kan kale dil, ciidanka dil. Jaatuus waxaad tahay Xasan Shiiqow, dowladnimada aan aqoonin oo Ilaahayna aan ka baqayn baa tahay. Adeer, adigaan kugu cibaadaysanaya anigu ee balbari waa kaasa baarlamaanka cucunka ha ku dhiftaan, dibaa kugu dhiftaan ay dhalay baane adigoo bisada ka yar haddaan Garawa laysugu imaan kalaab yahay aruurtoon yaxyaxa iyo xishoodka iyo midna aan aqooninin annagoo taaganay waxay rabaan kulligeen inay naga wada dhigaan baalka ay naga dhigaan dadaan waxba fahmayninin. Warse dowladnimada loo wada leeyahay, wasiir ma haysto oo wasiir ku-xigeen ma haysto oo taliyo ciidan ma haysto oo dadka dhan waa ila midoo ma haystaan. Markaasu wuxuu rabaa inuu yidhahdo dowladda waa la wada leeyahay. Aniga dastuurkana dastuur ina Cumar Geelle uu kuu soo yeeriyey iyo afarta jaajuusay ku jirta baarlamaanka waxba ka dhegaysan mayna, caqli wa sharcan hadday cadceeduu kala wareegaan. Qabyaaladna waddankan waa ka tegay. Adeer, qaran anoo u jeeda qabiil inaan aado waa igu ducfi. Midka Soomaaliyeed ee xaqa u socday, Hawiyaha ah ee xaqa iyo dowladnimada raacsan baan raacaya.
Gabadha Raxan Weyn ee dowladnimada iyo haykalka wadaan raacaya. Midda Dirta sheegaysana aan raacaya oo dowladnimada wadata. Midda Daarood ee dowladnimada wadataan raacaya. Beelaha kale ee walaalahay baan raacaya. Adeer, aniga qabiil baloona ii toli waa mana doonaya qabiil qaran. Anaa u jeeda qabiil dooni mayo. Adeer, Siciidani waa ina adeerkay oo waa walaalkay oo waa eheladayda oo waa wiil Soomaaliyeed oo Jabuuti midka jooga iyo asaga markay noqotona, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Siciidani baan raacaya oon ahyaa Waddani aan ku raacaya, oo ina Farmaajo iyo asaga hadday isqabsadaan baan ina Farmaajo raacaya ku raacaya, axyaa Waddani ku raacaya. Adeer, uma samaysni inaan dalkayga inta qiyaamo, ciidayda inta qiyaamana, ciid kale aan calankeeda babiyo. Never. Jaatuusiin baad wadatiin. 24-ka saac oo odaga Jabuuti jooga uu suunka ugu jiro. Dhaqaaji waryaa, madaarood iyo Raxweyn eelay baa kula hadli karta. Dhaqaaji waryaa, Dirna aniga baa hee ka mas-uul. Dirta uu ka mas-uulka iyo xaggee joogtaa? Aabood iyo Dirta iyo meeshay ka yimaadeen baa wasaan. Aawo Dirtu? Dirtu aaway? Aawo Dirtu? Adeer, Soomaaliga kan Dirta ah, ciddayda ah ee Soomaalinimada aan ku hogaamiya iiga badan. Adeer, gebigaasaan u dhahnay siyaasiyiinna dal iyo dabad saan u joognana, Soomaali weynay ma maqlaysaan? Waa inaan Puntland isugu tagnaa. Puntland waa inaan isugu tagnaa. Bal awoodda ay leeyihiin sanka inta annaga naga geliyaan, madaxa annagaa naga saaraan. Tuugada tuugadooda wada qaa'imiinta ah, masaajid aan ka yaxyaxaynin oo ciyaal qorax loo soo saaray aan ka yaxyaxaynin kalaabt. Ayagiyaa ordaaya, mudaharaaday u taagan yihiin. Saaka waa mudaharaadayna, waa la mudaharaadaa mogtihiin, waa la soo baxa mogtihiin. Annaga dastuurka maxaa ka gala? Dastuurka iyo gobolka Banaadir maxaa iska gala? Shaqaalaha gobolka Banaadir oo halka beel ah iyo dastuurkan maxaa iska gala? Soomaali weyn everywhere joogta u dhexeeya, bal maxaa iska galay? Afar qofood oo ilmo adeeraa banaanka u taagan. Haye, annagii oo dhan waxaana ka dhigayaa marka indha sarcaad waa la ogol yahay. Beesha caalamka waa in la tuso. Beel caalama jirta, calanka annagaa iskale iyo ciidda mutafaqna kuma wada nihin. Xasan ama farta ha taaga ama odagii Puntland rooraayo ilmaha iyo gabdhaha yarkaa qolalka ugu galaaya ha yimaado. Qashinka magaalada yaalaad xaaqi lahaydeen, magaaladaad muraayad ka dhigi lahaydeen, aad moodid doofaarka inuu ku wada duugan yahay. Shalay ina Farmaarka markuu joogana, Ilaah Maxamed Qaaliq aan ku dhaartay, quruxda ay lahayd iyo haybadda ay lahayd Ilaahay baa loo sheegtaa. Saakana waa gabaayir iyo guryay waa tuuba ah. Qashinka meel walba ay buuxaan, habeen walba qarax baa ka dhaca oo habeen walba dad baa lagu dila. Inta la qarinayaana ka badan inta aan ogna. Haye, idaacaduhu yay sheegin, yay la hadleen idaacaduhu yay sheegin. Aamusiya, lacagtaan siiya. Adika dhan laaluush baad u wada noolisiin, laakiin ogaada midka laaluushka cuna Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nacday. Ha cunin baa lagu yidhi laaluush iyo corruption ha cunin. Diinta Islaamka xataa waa xarimtay. Adika dhanna laaluush baad wada qaadataan, ilmihiinaad laaluushka wada siisaan. Waxaad wada tihiin xaaraan, xaaraanu dhashay oo soo oyatay baad wada tihiin. Ilmihiinaa xaaraan ku dhashay. Haddaan adinka xaaraan laydinku dhalin, ilmihiinaa wada xaaraan ah. Yaa idiin tilmaamay in aad bixisaan laaluush? Diinta Islaamka xaggay uga qoran tahay? Laaluushka waa la xarimaa layiri. Xooggayga waxaan ku shaqaystaan saaka uga jecelay shilin laaluusha oo aan cuno. Haye, dowladaad lacaga ka soo qaadateen, lasbiyaankaa la hogaami, ha la wado, qaniiska ha la wado, ha la wado, cunuga ninkii gaalooba dalka inuu hogaamin kara ha la wado. Xasan halkaasuu u dhimanaya halkaa, laakiin annaga diidnay, diidnay dastuurka eberka a diidnay. Nimankii ugu waaweynaayo abtiyaasha ayaa diiday. Haye, dhaban cado abtigay oo shalay aan fikirka ku kala duwanaynaa saa kale, war waxaan ma soconayaane hala daayo. Abtigay Cabdi Qaybdiid baa ilaah hala daayo, war ilaa Xaafaale hala daayo. Waxaan marka ma adigaa dadka samaysateen? Yaa war ma waxaan mayagaa dadka samaystay aan haykalka dowladda garanayninin? Muxuu ahaase Alcadaala? Muxuu ahaa mooryaan xunoo shalay wuxuu ahaa agagas ah. Caawana saddex dabaq baa u dhismaya, saddex dabaq oo caawa aan aqaano. Habeen barnaago aroos ah markaas yidhahda aniga dowladda aniga baa madax ka ah. Kulligood waa wada xaaraamiyiin. Ummadda xoolahoodana haddaan ifka la idinkaga jarin, maalin yoomal qiyaamo oo la tagayaa jirto oo laydinka wada jaraya adinkoo dhan. War ummadaan xoolahooda u daayaan idinka kari la'aan. War waxaan waa waxaan wada leenahay, aan isugu nimaadnaan idinka kari la'aan. Maya, maya, waa la wadaaya, anigu waa wada, waa wada, wadaya, wad hadi wad Wat meeshaa ku furtidaan rabaa. Wat majiyow xaglaha qaroofana beenaalaha oh. Wat tuugga nahaabka ah oo maxaan cunaa intaa diyaaraduhu sii saaraya madaxweynihii aan ahay meel walba albaab walbana waa kaa soo xirma rakab. Waa horaan ku idhi hadday dowladdaadu inta lug la baxdo dowladnimo haykalkeed haddii inta lagugu sheego lug ay la baxdaan ku idhi qabrigayga gub. Tanna hadday inta dhaqaaqadaa idin iri xataa haddaad dubbaa ku dhifataan hadday dhaqaaqdo aniga qabrigayga guba idanka Ilaahay. Adeer, waxaan aad ku daalaysaan, waxaan aad ku daalaysaan intaasoo sanaan baaraynay. Wadar ogol waxaan ku naha dalka ka shaqaynaya wadar ogol jilic iyo jareer markaan isku nimaadno waxaan wadar ogol ku nahay aa meesha ka shaqaynaya. Waxaana wadar ogol ku ayna cid naga dhaadhacsin karta male. Aniga saaka Jawaahir Baarqabo gobolka Banaadir ayadii ilma adeeradada ay joogaan iyo odaga Puntland roore aniga caqli wa sharcan waxba iima yeerinayaan. Ama dalka waa lagu kala tegayaa oo waa looga tegayaa barta ay fadhiyaan, ama dalka waa wada yeelanaynaa. Walow ina abreeday ay tahay, laakiin anigu ma caayinin. Siyaasadda un baan ku waxeeyey. Ina abreeday waa ina abreeday, laakiin siyaasadda ay wadaan anigu diidana foosha cun. Barnaamijkaana kaako haddii Alla ka cabsi inaba uu kugu jiro beenta ha dhooba dhoobin. Maalin yoomal qiyaamo waxaa jirta aawa Khadiijo Maxamed Diir yaa ka qurux badnaa, yaa ka labis badnaa wiilkeedii maskiinka ahaa ee isbitaalka inta saacadaha badan yiilay bad adigu iyo Caasha koo soo fadhiisata, Caasha dhadhawaaqa oo waxay la joogtaba aan la arag. Caasha iska fadhiiso, ninka isbitaalkana iyo ninka dhintana iyagaa iska kaaxiga. Markaasaad inta saa wada fadhiisataan waa been. Wiil dhintay oo maskiina meeshaad la ooyan oo la xabaal. Hooyadiis caawa hadday nooshahay kalaamkaas kuma idan hadasheen, laakiin hooyadiisaa dhimata, asagana Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo. Meelaad ka hadlaysaan iyo meelaad u hadlaysaanna cid garanaysa male, iska fadhiista. Wallaahi siyaasadda dhanna fashil baad ku tihiin, fashil. Habraha caloolaha waaweyn loo soo ordayo labada hore haddaad baq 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 baqa siinaya iyo kuwa baarlamaanka fadhiya. Haddaad madaxweynihii aragta, anigana waa ay aragtay midda leh. Annaga madaxweyne nooma ahan. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ii ah. Maxaan idin iri? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga madaxweyne ii ah, asagaana raacsana because dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Nin haykalka dowladeed keenaya, nin caalamku ay u istaagayaan baan raacaya. Mid caalamka markuu arka saale anigu raaci mayo. Ee bari subaxii aaway wixii Camar jogoola dadkaa la dilaya? Dadka dila berri, dila berri dadka mooryaan yahay wada tuugadka oo mara dhuftayga wada oho weelkay wax ku cunaan dib ugu xaara. Kalaab aruurtay baad wadatiino, mooryaan isku timidoo agagasa baad wadatiino, haykalka dowladnimadana fashilka qaaday. Habarba habartay ka cuntay, ka bishishir cuntay, ka nidaam cuntay, inta soo fadhiistay ku leedahay aniga waxaa idiin sheegaya dowladda waa in la ansixiya. Waa hal qabiil kulligood u wada fiirsada. Halka cuma jeega la yidhaahdo gabadhan baalkii u doodaya Sacdiyaale, Puntland baa gurigeed lagu jajabiya, Puntland baa gurigeed lagu xay. Puntland Sacdiya ma tegayso. Anaa caawa ku ugeeya, u geeya jeega miyuu ah jeegow ugee. Wallaahi inaysan Sacdiya aysan tegaynin Puntland hadday indhaha dhiig ka keento. U geeya jeego, jeega jaatuus u geeya. Habeenkii uma dhaal ya habeenkii inta laba laba kaadida geel wada cabaanu xaf isku siiyaan buu subaxii mid walba isagoo maqiiqan kugu soo toosaya. Markaasuu balaayada gaaska cabtay isaga kaa dhiga. Wallaahi oo bilaahi haddaad arki leeda waxa baarlamaanka ah iyo waxa ku jira iyo foolxumadooda iyo nidaam xumadooda, Ilaah baan ku dhaartay inayna xataa dowlad laga noqdeen. Intaan kuwaas la safaynayo oo kuwa haykalka dowladnimo iyo qarannimada yaqaano la keenayana, adeer, Puntland baa dowlad laga dhisaya. Puntland hala soo dareero, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo siday shacabkeedu yihin aan qaadayn. Maxaa dhacay? Bambaydaa naloo tumaya annagoo calanka buluuga wadana. Beri markuu Siciidani dhulka saa u dhigo, annagana annagoo wadnaa isagoo buluugia u tegayna. Berisa ha imaaninina adinkoo aad moodaan mukulaal biyo inta ku dhacda jamiisle. Beri ha imaaninin. Haddaba ka fiirsada. Biyahaas liinta iyo isku caba qataarka iyo waa lagu caatoobaa. Caba. Maxaa soo haray? Yaa berri ha imaanina, berri ha imaanina. Dastuurka ha loo ansixiya Xasan Abaar, Xasan Buldaanana waa in dastuurka loo ansixiyaa. Waryaa, waa in loo ansixiya Xasan Buldaanana dastuurka. Adaa dastuurka waa wadar ogol, wadar ogol.
Cunugta gabadha caawa ugu dambaysa, cirifka ugu dambeeya iyo cirifka Lowya Cadda miyaa la yidhahdaa degan iyo Raas Caseer iyo Lowya Cadda midda joogta baa dastuurka iskale. Afar soo baxdo bannaanka u soo baxdo reer Hindaabarey male. Fashil fashilu baad ku noqotay. Meeqaan idilaa war waa fashilmaysaa. War dhaqdhaqaaqiinaan u jeedaa, fashil baad ku socotiin. War waa idin arkayaayo, dad ma iidin dowladnimada ikalkeeda loogu talagalay. War ka jooga. Meeqaan idilaa, war meeqaan idilaa idila hadlahay? War meeqaan energy isakiin khasaarinay oon idilaa war dowladnimo haykalkeeda ma haysaan? War nidaam ma taqaanaan? War administration ma taqaanaan? War mooryaan baad tihiin. War gaajo soo arurtay baad tihiin. War waxba ma garanaysaa. Kan alwaaxahayna suud baa inta loo geliyey, asaga 30-kiisa kunun qaadanaya u daran buu wuxuu leeyahay Farmaajo ficiladuu geysta waa garanaya, Siciidani wuxuu geysta waa garanaya. Wixii la geysta waa laga tegey, isgoon. Dalka aayihiisa baan wada leena. Caawa habeenkii garbasaarka dalka aayihiisaan wada leena. War fashilkaan iska daayo. War dowladnimo ma taqaanaane, ha soo luminina. Meeqaan idilaa nadshow najisku dhala wada darbaalka ahoo ku jira filla ku kaadi iyo faashameerdooyinkooda wada foo socla. Meeqaan idilaa dowladnimo ma taqaanaane dadka ka hara? War meeqaan idinla hadlayay oo aan idin lahaa inaad kaambaynartiin iyo inaad dowladdii tihiin, shaki baa iiga jira. Haye, ina Farmaajaa yimid, Siciidani buu u tegay, Shariif baa tegay, Siciidani buu u tegay, su waa u tegay. Siciidani waa Soomaali, laakiin berri calanku dhulka dhigaya. Maxaa idiin talaa marka? Annagina waa ka dabagaynaynaa, dowlad baanu ku dhawaaqaynaa Puntland anagoo joogna, caasimadana waa samaysanayna. Haye, maxaa idiin da'ay marka? Baryootan soo xagga kuma imaanaysaan haddana. Soomaaliya walaalaa layaa soo lama leh. Xamar waa in laga tashadaa aayaheedaba, waa in caasimadda meesha laga dhigayo. Annaga dhan waa inaan ka wada tashnaa, laakiin isku raran meel gaara u raran intay ka jirto adeer tale ma dhadhawaa. Warkaasa Balbalaare iyo African Village hodan oo dhan markii la fiiriyo, ilaa maxay ahayd toone Taleex la eego, waxaa wada degan reer waqooyi baa wada deganaa. Aaway iyo Daarood aaway? Ayaga qaatay ninaan ayaga in degmada kama noqonaya, meel walba ayagii baa ka noqonaya. Aaway haykalka dowladnimadan marka haysana annaga? Aaway gobolka Banaadir? Abraha jooga waa wada ayaga. Haye, odaga midka xumo iisha gabyo, maxaa la yidhahdaa, gabayga beentaa tiriyo, maxaa la yidhahdaa, Guure, gurigii hooyooyinkoo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen buu dabaqa kor inta ka dhistay buu dhammaystirtay. Haye, asagaa dhammaystirtay, waa dhistay, idaacaduu ka dhigtay. Hab qaybtoo islaamaha hoose ay leeyihiin albaabka baqbaquu inta samaysto, waa habartii kaadi weyn iyo tii kaadi yar dhigta saara shalolololoq markay kasiisu yidhaha hiblaayoy waa ku aqaana adiga kaadi weyn. Haye, waa aawa dowladnimadu marka? Aaway maareeyihii tiyaatarkaa laga dhigay? Tuugii ah maareeyihii tiyaatarka laga dhigay. War aawa dowladnimadu? Aaway? Sow fashil ma ahan? Aaway Fiqi Madax Keli oo Shabaab hubka u sii siday markii aniga degmadayda Bacadweyne lagu dagaalamayay oo Shabaab hubka u geynaya? Asaaka wuxuu leeyahay Dayniilaan joogaa, nabad weeye. Gurigaagii baad ku soo fashilantay, Fiqi Madax Keliyow, gurigaagii baad ku fashilantay. Tug beenaala abaana tahay ninka yidhaahdaa tahay. Markii Cabdaliya Cawareere ay meel ugu tagaan, kursiga adikayda kuguma fadhiyo, dantaydaan uga fadhiyaa ninka yidhaahdaa tahay. Aawa dadkaad u khudbadaynaysaa? War yaad u khudbadaynaysaan? Ma faraajiin baad u khudbadaynaysaan? Tollaayo tollaayo, ma faraajiin baad u khudbadaynaysaan? Warkii wase ya war ma faraajiin baad u khudbadaynaysaan? Kalaabiyahay aruurto wada ceryaamada oon afkooda iyo labadooda dhagood isma qalaynin. Anigu markaan idin imaado halkaabaan baashayda ku lisaya, firiririririri, waan idin dhiibaya, markaasaa idin talantaalaya. Midka dirtaa joogaa ka tegaya, oo koonfurta jooga dirtaa ka tegaya. Midka Daarood baa awalba wax ma haysta, waa ka tegayaa. Midka beesha Raxweyne caqligale waa ka tegayaa. Midka Hawiye caqligale waa ka tegayaa. Waa la idinkaga kala tegaya. Isku soo wada duuba. Xasano farta soo saa taagay, aniga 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 adigoo leh masaajidka dhexdiisa waxaa israa odagayuu u ciil qaba. Waran jinna alla kugu taag Xasan Sheekh. War odagayuu u ciil qabaa, waa fiiriyaa. War odaguma siyaasadii sida ka tahay saa un baan u eega. Waran jinni alla kugu taagaa iraada been badana fargor u taaga saa un buu leeyahay wejiga looyo. Labadii abeen oo Siciidani ay la wada joogeen madaxweynayaashii, Ilaah baan ku dhaartay habeenkii madaxtooyada inaan lagu seexa oo soo ordooy, war soo ordooy, war yaa irirahey irirkaan baasha la wadwadase ma abtirsiima horta mase waa siyaasad?
Iimaanka la idinka qaadi. Maxay yihiin irirka aad wadaan iyo cuqdada? Laba xisbiyaa la rabaa, see lagu karkarinaya? Nimankii waxay isugu tageen baalkay isugu tageen. Anigaa Siciidan baalkaa la caayay, Sheekh Shariifa la caayay. Sheekh Shariif waa dowlad Ilaahay. Sheekhu markuu qofku culumo Ilaahay dar Ilaahay uu yaana xabaasha la isgeynayo ogyahay. Laakiin bal Xasanoo masaajidku maalintii malqiyaamo ku furo ku markhaati furaayo meeshii culummada loogu talagalay oo diinta loogu talagalay, farta saale nag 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 ada ku jira. Waxaana odaga bala ku dishi wejigiisa markaa arti waa ad yaabaysa. Ilaahu calaamadaha eelunaarkaana saare, ilaahu calaamadaha eelunaarkaana saare, ilaahu calaamadaha eelunaarkaana saare. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan saa u fiiri waxaa idhahdaa, talow miyuusan odagaan ogeyn in la dhimanayo? Maxaa beenta ku xaqsanaya? Talow miyuusan ogeyn xabaal inta la isgeeyo, qabr yar inta la isgeeyo, in la isaga soo tagayo? War xishood male, war xayo male, war waxaan waa laydinku fahma male, war cid idin rabta lama arka male, war qof walba waa idin soo abaaraysaa, qof labale saas tale anigaa dhamaystir. Xaaraan inaan dastuur cidina ku dhammaystirina dad cirka u boodidood u olishid. Xaaraan dan baa teendhada ama loogu noqonayaa ama Puntland dowlad baa la dhisanaya oo Soomaali weyn wada dhaga dhan tahay. Haddii la samayn waayood arki weydidna, alla ila iyo ayaadkeeda qabrigayga gub. Adeer Siciidani baanu u tegaynaa, xafidahullah. Haye, habar damboo soo orodoo iyo nin damboo soo ordaana ma jirta. In allaalay iyo inta Puntland neceb oo dhan waa tigaraysanta. Sacdiya tegi mayso, kursina ka dooran mayso. Waxaanina inaysan shaqaynayn waa la wada ogyahay. Soomaaliya oo dhan baa og, xataa kuwa Xalana joogo ayaantaa dheemanka dhoofiyo oo dahabka dhoofiyo, adduunyada dhoofiya, xataa og waxaan inaysan soconaynin. Haye, annagoo dowladaad noo imaanaysaa, yeeshiish yeeshiish, dowladnimada iyo hekelkeeda sida loo wada annagoo garanayna oo weliba inta taageerkaa wada saaranaa ku iri, garbasaaraha waaweyna bac isku signaa ku iri, yaa kaba yaro cirib lala qaato, boorso Gucci iyo la qaato ama faras baalkii ah, yaa baalraa okiyaalaha halkaa la saarto oo haykalka dowladnimo waa inay dadka ka muuqataa. Naagaan la bislayn ama ninaan la bislayn shaqa maba soo tegayaa laleeyahay. Habar xumoo kala dheero, qamaar xun xiranoo xijaab xun xiran, cid rabta male. Dhaqankaa lagu baasgaraynaya, dhaqanka diraca iyo garbasaar inaysan gabadhu kasoo tegi karin. Haye, nimankuna macawistooda hadday diidaan, surwaalkooda iyo suudadkooda ha soo gashta, laakiin waa inay six pack wada yihiin. Oday caloolo caloosha halkaa maraysaba, anu kollaba nin caloolo waxba uma sheegayo, ma rabo. Mid waxaan rabaa hayaa saa u qorqor yaa mid maaragtay markuu tallaabada ka siinayo jaga. Anuguna hadda ayaantan biyaha kulul iyo waxaaban cabbaa iyo liinta iyo adduun baan cabbaay. Waxaan rabaa markuu qabjac leeyahay, aniguna inaan ka daba inaa qabjac qabjac, markuu yidhaa qabjac qabjac, halkaa inaan hees xajiiba ka soo saar. Laakiin habar ordayso inta qamaar xirata aad moodo balaayo inay dhibsato qali dhaaminaysa, no. Waa in dowladnimada la dhisayo qof walba markuu hadlaya nidaam iyo u hadla akhlaaq, uusan dadka hurdada ka toosinin. Waa in ay dadku macnaha dowladnimaa la fahamsiinayaa. Waxaan sabdigii axaddii soo wada ordo, Sunday peopleka wada ah, dowladnimada na weydiiya. Annaga ilaa waagii awoogay Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariista, garab taagnayn. Yaa gabar kasta iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa haygalka dowladnimo inay ka muuqato. Waqti tood shaqada soo gal yidhaahdo, hal meel loogu dhajiyo, dhakab loogu siiyo, markay garaacanaysa timeka ay soo gasho in la ogyahay. Adar dhubuq dhubuqdan iyo laaluushkaan qaaday iyo corruptionkaan qaaday ma jirto. Dadka daacad in loogu shaqeeyo, biyahooda iyo daawadooda iyo wax walba ay leeyihiin baa la rabaa. Maalin ma waxaan rabaa Xasan Sheekh aniga wala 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 waa la yaaba odag. War waxaa yaa masaajidka ka celiya? Caro Ilaahayaa ku dhacday. War miyuusa soo malayn? War miyuusa soo malayn baan irsaa inta u fiiriyey. Wallaahi oo bilaahi oo talla, hadduu odagayga ya bartaasa inta ku dhagaan dhilaa, fariiso, waran jinna alla kugu taagi, fariiso. Halkaan madaxtooyada meeqa xafiisaa ku taalla oo qurux badanoo laga khudbadeeyo? Iskuma kalsoone, kalsoon bahdii oo dhan baa ka maqan. Kalsoonidu iyo geesinimadu waa labada cagood oo saa dhulka inta loogu miisaamo lagu xajiyo. Ma yaqaano haddaa khudbadaynaysid adigoo nidaam leh oo meel nidaam leh jooga, dadka wax loo sheegaa. Yaa dhegaysta? Cid dhegaysata male. Ma Xasan Beenaalaa soo galaa layidhaha? Xasan Beenaale Xasan Aboor dhoofaaye buldaanana, bal inta isku daba gasha fiiri, miyaa soo galay? Haa, saa unbaa kor looga wada eegana. Muxuu sheegaya? Wixiisii weeye. Waa dagaalamaya, waa hiftamaya. Muxuu ka hiftamayaa? Wiil shalay dowladnimada inta soo dhiraandhiriyey oo Soomaaliya oo dhan markhaati ay ka tahay, oo wiilal qurux badan soo saaray, oo gabdho qurux badan soo saaray, oo dal qurux badan keenay, oo dowladnimada haykalkeedii saa u daadejiyey buu ka masayr. Ma nin masayraan anagu celi karnaa? Marka odagii marka fartii markaa yartaa maarata, markaa inta wax samaysa waardku ay dad inta la joogaan ay ku ciil qabaan, ishaasaa qofka lagala hadla. Waa yaqaana qofka marka waarkiisa markuu isha kala hadlo wuu garanaya. Markaasu wuxuu isleeyahay, Allah, intee gelaysa tabinkii oo kale weeye. Xasan waa ooyayaa iyo afarta la joogta waa ooyayaa. Macna ay ku ooyayaanna ma garan karno. Waa nimankaasay nooga fiicnaadeen. Ma annaga nala ku taageeri mayno, idin taageeri mayno. Waran jinna alla idinku taagi. Tuugo tuugo isku timida wada mooryaan ah oo ilmahooda xaaraanta siiya, oo bilaha Rabadaan ee Ilaahay ummadda ka xishooda u yiri aan ka xisho, ilmaha masaajid ka khudbadeeye gaan saddexdooda hal habeena wada hadlay. Cashaa la suubinaya, casho kaalay, cashaa la suubinaya, casho caawa cashabaa la suubinaya. Masaakiinta lama siiyo, kuwa guryahooda hilibka iyo dhayladu ka karsan yihiin baa loogu yeeraya. Masaakiinta lama siinayo. Markaasa waxaa leeyahay, haa, Farmaajo dembiyu geysta. Mogtaa dembi ma geysan. Adikaa dembiilayaal ah, adikaa dilaa ah, adikaa gaan gaan dhalay ah, kalaab yahay kalaabteedoo isku timid oo.